Waxaan xasuustaa beri annagoo basaskan waaweyn la soconna ayaa oo Etoobiya dhexdeeda marayna, buurana dusheeduu marayay basku, buuro dusheed, bariigii faraamkii baa baabuurkii laga waayay. Buurna uu ku sii socdaayo mar hadduu halkaa gaadho haddeetoole waa salaamo ka dhoweeyaan. Dadka la socdaana badana waa wada gaalo, sanabkii iyo baalkiiba halkaa ka wada lusha. Jamaacadda khaarijiintan la soconayo dhowr qof oo muslimiina mooyaane. Markaasaa ninkii gaadhiga waday horta uu argagaxay, kirishbeygii isagii u argagaxeen. Buurtii baan dul soconnaa, dhaadhacba haddeetoola ku dhow. Dhaadhac uu qabtay, uu qaban waayey, uu qabtay, uu qaban waayey, xaggan uu dayey, xaggan uu dayey, kirishbeygii baa orday, meel xaggee loo orday. Markaasuu baabuurkii waddaduu ka bixiyey, xaggan uu ku dhiftay, buurta dhinaceegiibuu ku dhiftay, uu istaagi waayey, xagga kaluu ku dhiftay, uu istaagi waayey. Axbaabtii markiiba waxay bilaabeen laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Dadkii gaadhiga saarnaay oo dhan ee wada masqalka sitoo dhan waxay idhahdeen laa ilaaha ila allah bay wada yidhahdeen kulligood, laa ilaaha ila allah. Maxaarkii o dhan laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Markaasaa biqudrati aljabbaar hal geedo waaweyn oo baxrasafa waddada dhinaceega ku yaallo baabuurkii ku dhacay mar keliya shag uu istaagay. Bannaankan u soo dhaadhacnay. Markaas qof walba markaasuu wixii uu haystay buu la soo baxay, weyne weyne buu la soo baxay. Markii gaadhiga la saarnaayo arrintu khatarta ahaydna laa ilaha illa allah baa la iska wada yidhi. Berrigii markii la yimidana maxaa bilaabatay? Nin walba wuxuu caabuday buu ku noqday. Markaasuu yidhi falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun baa Ilaahay yidhi. Waa kaas eega buu yidhi. Diin bilbiyana waa diinta munaafiqiinta weeyaan. Mujtamac wanaagsan markay arkaanna way raacayaan. Walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala baa Ilaahay yidhi. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Maadaama mujtamaca Madiine ku nool oo dhan uu masaajidka iyo xagga khayrka iyo diinta iyo taacadda Ilaahay ay danaynayaan, munaafiqiintii fursad waxay heli waayeen inay jamaca ka hadhaan. Deedna waa iska imanayaan. Sifaadka lagu yaqaano waa sifaadkee? Kusaala baa Ilaahay yidhi. Yakoo aanan doonayn oo raqbad ay ka ahayn ayay imanayaan beytka Ilaahay. Infaaqa markii la yidhahda bixiyana, iyagoo dhibsanaya oo aad mooddo in dayn lagu leeyahay sidiisa wax u bixinayaan, ayay wax u bixinayaan. Waa diin bilbiya. Ilaahay labadaa diin Ilaahay ma doonayo. Ilaahay waxa uu doonayaa, Ilaahay diinta mushrikiintana ma doonayo, diinta munaafiqiintana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay waxa uu doonayaa diinta muuminiintu Ilaahay doonaya. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, maxaa Ilaahay yidhi? Fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil bay yidhahdeen. Xaaladdii markay adkaatay ayaa weliba munaafiqiintu ay bilaabeen inay muslimiinta ay argagaxay ku ridaan, ay yidhahdaan waa laynaga batay, waa laynaga adag yahay, isdhiiba, waa layna qaban, waa caynkaas. Walaakiin iimaan baa u ziyaada baa Ilahay yidhi. Xaaladdii adkaydna mu'miniinta iimaan baa u ziyaado, waxay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Walaalayaal, sidaa daraaddeed dadaalka dacwadda xaaladdu markay adag tahayna haddii la wado, xaaladdu markay fiicnaatana la gaabinayo, waxay noqonaysaa dacwaddeennu dacwad iimaankeenna ku tacalluqsan maaha. Dadaalkeennu wuxuu noqonayaa dadaal ku tacalluqsan dee kolleyba waa la dhimanaya, bal adoo tabliiq la socdoon iska dhimo bay noqon markaas. Fii kulli xaal qofka muuminka iimaanka leh ma ta'ahura isagu, daa'iman yandur ilaa amri illahi tabaaraka wa tacaala. Marka diintan waa nicmad, waana ammaano, waa nicmad weeyaanoo dacwaddan Ilaahay jalla wacalaa dadkiina waddankan joogee dacwadda ka wada, aayaadkii dacwaddana ay lahaydeen waad aragteen, barakaadkayga waad aragteen, taa'iidaadkii qaybiga camalkan la socday waad aragteen. Taasi waa markhaati madoonto, layniga warrami maayo camalkan. Dhibta aad la soo marteen iyo xaalaadka aad ka soo gudubteen ee maanta aad haysataan waad u soo joogteen ininku, annaguna marag baan ka nahay. Marka xilligan ma xilligii dadaalka la kordhin lahaaba mase waa xilligii la gaabin lahaa? Bal ka jawaaba. Bal ninkiila waa xilligii la gaabin lahaayoo gacanta taag. Ma jiro soo maa?
Balligiina waa xilligii la kordhin lahaayowna inaan ka sii sidan ka sii roonaata mooyaane xaaladduna insha Allah ma rajaynayna marna inay ka sii xumaan doonto insha Allah. Dhahda Ilaahay baa xaalaadka bedelaya, xawaasha isbeddelka Ilaahay baa keenaya, makhluuq ma keeno. Wax Ilaahay leeyahay cid kale ha u nisbayn. Nidaamka caalamka gacanta Ilaahay buu ku jiraa, gacan bini aadan, gacan gaalo iyo gacan cid kale kuma jiro. Ilaahay baa nidaamka bedelaya caalamka. Yaa bedelaya? Ilaahay baa bedelaya. Keliya Ilaahay wuxuu eegayaa dadku inay isbedeleen iyo in kale. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbeddelka innakuu naga imanayaa, innaka isbeddelku dacwadduu ka imanayaa.